Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaalkeen Alabacawil Bile. Halkan waxaan doonayna inaan kaga hadalno arrin runtii aad iiga yaabisay, maalmihii ugu dambeysana miidiyaha aad u haysatay. Horena aynu uga hadalnay, xalay aynu ka hadlaynay, maantana aynu doonayno inaynu ka hadalno. Waxa weeye isku dirka labadii fanaan ee Muqdisho wada joogay, waa Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keeyow iyo marwadiisa. Macnaha Khadar Keeyow iyo marwadiisa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa iyo sidii loo bahdilay ee runtii loogu qaylinayay ama sawaxankii faraha badnaa ee runtii loo geystay labada lamaane, iyo soo dhoweyntii dambe ee loo sameeyey ee lagu soo dhoweeyey Khadar Keeyow. Macnaha laba weji oo kala duwan ayaa 2 sikin gudahood ka dhacay isla hoolka gudihiisa. Oo midna lagu xumeynayo, midna lagu soo dhaweynayo. Wuxuu ahaa ka lagu soo dhaweeyey wejiga wanaagsani Khadar Keeyow, oo si fiican aad u wada garanaysaan, ahna fanaan Soomaaliyeed oo walaalnimada iyo dadnimadu aada ugu weyn tahay Khadar Keeyow. Si kastoo ay ahaataba, Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa, lamaanayaasha ugu shidan sanadkan, macnaha Muqdishona shiday ee nuuriyey, ayaga laftigooda markii ay stageka soo koreen waxaa lagu bilaabay qaylo iyo sawaxan, halkaas oo uu waayey chance uu ku hadlo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Kadib markii uu chance uu waayey uu ku hadlay ee qaylada iyo sawaxanka isa sii qabsadeen, baa waxaa dhacday inuu masraxii kasoo dego, gabadhiisana gacanta qabsado Dayax Dalnuurshe, kadibna albaabka ay ka wada baxaan ayaga oo labadooduba gacanta ishaysta, wax dareen oo kalena aan muujinayn. Laakiinse waxaan aada uga helay muuqaalkan, waan tusi doonaa habka ay u baxeen. Macnaha Farxiya markuu Dayax Dalnuurshe gacanta hayay ay isla sii baxayeen, inaan iyadu mar qura xaggaana eegin, xaggaana eegin, hadalna aanay bixinin. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa meesha nin gabadhiisa ay la socoto oo dumar ku qaylinayaan, ugu yaraan way caytamileed, kolay huruufto, kolay khayrto, kolay adigu action bixiso. Marka waxaan arkayay Farxiya inaanay wax action ama wax dareen ah aanay bixinin, oo si qurux badan oo gobonimo leh, aamusnaan gobonimo leh ay ku baxeen. Haddaba sababta arrintaa kaliftay ayaa waxa ay tahay ama loogu qayliyey in aanay ahayn, macnaha bay yidhahdaan dadku hadallada labada dhinac buunu eegi doonaa, inaanay laakiinse ahayn ku xumayn lagu xumaynayo iyaga noloshooda laga xun yahay, laakiinse ay ugu aanaynayaan. Markii aad dadka kommentiyadooda arkay barnaamijka aan ka hadlayna, kommentiyada dadku iigu soo qareen in Dayax Dalnuurshe isqaatay, macnaha wax aanu ahayn, macnaha ismoodi. Sida aawadeed waxay dadka kommentiyada iigu soo qorayeen: annagaa wax ka dhignay, annagii wax ka dhignayna wuu iska kaaya weynaysiinaya. Bal markaa waxa aanu tusaynaa inaan dhulka keeni karno. Marka midda aan dadka ugu jawaabay waxa weeye, qof tabcay wax lagu tabca bini'aadan baa ugu fiicane. Dayax Dalnuurshe haddaad garabka saarateen, reer Muqdisho aad wax ka dhigteen, ummadda Soomaalida dhanna ay wax ka wada dhigeen, oo macnaha ay garabka saarteen oo jeclaysteen lamaanayaashaas iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe, maanta haddaad tirahdaan dhulkaanu gelinaynaa, dee innagaa tacab khasaarnay bay ka dhigantay, soo maha? Macnaha dee dadkii wax ka dhigay inay maantana dadaal ay ku geliyaan sidii ay kusoo ridi lahaayeen, taa macnaheeda adunbaa tacab khasaaray. Anu saasaan ka wadaa. Marka ma qurux badna hadday dad Soomaaliyeed ama dad wada dhashay ama dad walaalaha aynu nahay inaynu isku tacadino. Qofkii marka wax laga dhigo, dadka qaarna garaadkooda ku filnaada oo dadkooda dib bay iyo hoos bay u eegaan, way hoggaansamaan, way adeecaan, way wanaajiyaan. Dadka qaarna waynu naqaanaa, way uga dartaa, macnaha dadka qaar bay uga dartaaba. Marka Dayax Dalnuurshaan laba erey baan halkan uga wareejinayaa ama halkan uga tuurayaa. Ee waxa weeye, kow, qof wali horta wuxuu wax ku yahay dadkiisa, waxa wax ku noqdaa dadkiisa, waxa wax ka dhiga dadkiisa. Midda tuhunka ah ee dadka badankoodu iga soo gaaraysa waxa weeye inay adiga kaa tuhunsan yihiin inaad iska weynaysiinayso, macnaha dayaxii shalay ay yaqaaneen maaha dayax kale aad noqotay, ma fahantay? Marka anyway waxaan ka wadaa bulshadaadu waxa ay kaa tabanayso markasta inaad yaro dareento, isku day kelmaddan aada ka soo hadli doona inay dadkaagu waxay kaa aaminsan yihiin, inaanad iska weynaysiinin, inaad inankoodii tahay, inaad halkii kasii dallacday oo macnaha dee dhinacaan oo tegay aad tahay ood leedahay daabta idiima baahni. Intaba adiga taa kasoo jawaabi doona, qancinna doona. Waanay qurux badan tahay qofku bulshadiisa inuu qanciyo. Khadar Keeyow baa naga badan bay dadka qaar lahaayeen. Dadka qaar baa kommentida waxay kusoo qorayeen aroosku waa Khadar Keeyow ehelkiisiiyo waxyo walba saasaayo, waxyaaba noocaas oo qadiyad iyo qabyaalad ay ku salaysan tahay, laakiin taas ma qurux badnaa. Khadar Keeyow iyo Dayax Dalnuurshana waxay isku weydaarteen isla arooska gudihiisa. Marka Arooskan waxa uu aroos haweenu badan yihiin. Marka haddii ay dadkan arooska ka soo qayb galay ee arooskii aroosada u yimi sababtooda, dee xaq ugumay lahayn xitaa inay ku qayliyaane. Waxay xaq ugu lahaayeen arooska dad baa u yeedhay, aroos iyo aroosad baa ninkan u yeedhay, fanaankan uu heesayey. Waxay xaq u lahaayeen inay arooska iyo aroosada arooskooda ay kasoo qayb galaan, laakiin xaq ugumay lahayn inay ku tacadiyaan ama ay ku qayliyaan. Taa dembigeedana waxaa iskale arooskii aroosada u yeedhay. Macnaha waxay noqon kartaa shirqool loogu talagalay in isaga inta loogu yeedho isla haddana lagu bahdilo. Taas macnaheedana waxa ay keenaysaa in laba fanaan oo Muqdisho wada jooga oo shalay ishayey oo la dareensanaa inay siirahayaan oo saaxiiba noqday oo isku soo dhawaaday sad ka warayseen, isla masraxiyad qura midna laga eriyo, isla masraxiyadiina mid lagu soo dhaweeyo, waxa ay keenaysaa inay isku dhacaan labadan fanaan ama ay isfahan waa dhexdooda ay yimaadaan. Marka ha isku dirina labada fanaan baad isku diraysaan. Horta taasaan idin oran lahaa, qof walba sidiisa ula macaamila. Eeg, taasaan idin fari lahaa. Bal waxaan idin tusayaa isla meeshaas oo Dayax Dalnuurshana kasii baxayo iyo marwadiisu, isla Khadarkeyowna masraxa kusoo dhawaanayo, isla isagii oo isaguna saa u boodboodaya, baaleesaan ugu dhufanaya, macnaha kadibna ay degayaan. Yaa dee bal waad sane, bal ya soo yara eega. Halkaa muuqaalka aad arkaysa waxa weeye waa markii lagu qayliyey lamaanayaasha ay baxeen. Markanna waxa weeye markii Khadarkeyo uu soo galay masraxa. Bal iyadana la daawo.
Keyo, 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 liibax, liibax.
Waad ujeedaan, si fiican baad u aragtaan. Marka de wixii fikir ah aad idinku ka oranaysaan xagga hoose nagula wadaagi kartaan, laakiin qof kasta taageerihiisa isaga xor u ah, qofna taageeri kara, haddii u garan waayana kala noqon karaa. Laakiin Dayax Dalnuurshe haddii isla weyni uu isbiday ama kibri laga dareemay ood isla idinku ka dareenteen ood ka cabanaysaan, communitida saa kaga cabanaysaan baan arkee. Dee anigu haddaanay ahayn dee wixii la oran jiray maxay masayr, haddaanay ahayn anu ma sheegin, laakiin dadku waxay leeyihiin wax laga masayray ma jirtee, macnaha wuu isqaatay. Dayax Dalnuurshe waxaan lahaa dadkaaga hoos u eg, dadka Soomaaliyeed ee halkaa fanaanka iyo marwadiisa saa ula dhaqmayna wax wanaagsan maydi samayn, wax xun baad samayseen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Isagana waxaad ka tabanaysaan inuu idigu sameeyo, aad baan uga xumahay. Idinkuna waxaad ku samayseen, aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha ismiidi wada dhaamin baan oran karaa, laakiinse ha la isdhaamo, dibna ha la iskugu soo noqdo. Isaguna idigama maarmo, idinkuna kama maarataan. Waa wiilkiinii, waa lamaanayaasheenii, waa fanaaniin, waa fanaankeenii, waa fanaaniinteenii aan orane. Marwadu fanaanad maaha iyada Farxiya, laakiin waa fanaankeenii. Si kastoo ay ahaataba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kasta aynu ka shaqeyno walaalnimada, isku soo dhawaanshiyaha, wixii aynu doonayna in qof u sheegna wax qurux badan inaynu sidiisa ugu sheegno. Bye bye, muuqaalkana sii sheergaraya inoo iyo kala dubiis maqal dambo xiisa leh.